Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan idinlaantii meel kastoo aad naga daawanaysaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii, waa barnaamijkii Deeq Darajo iyo Doorka Bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkan ayaa toddobaadkani waxaa marti noogu ah Canab Maxamed Daahir oo ah guddoomiyaha haweenka iyo caruurta ee magaalada Saint Cloud ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Canab, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Deeq Darajo iyo Doorka Dadweynaha.
Deeq walaala, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda TV-ga Universal. Aad ayaan idinku mahad celinaya, waan dhowahay.
Waa tahay Canabey, maadaama aad adigoo aad ka mid tahay dadka u ololeeya xuquuqda Soomaalida, gaar ahaan dumarka iyo caruurta, maxaad u qabataa dumarka? Maxaase u dooratay inaad dumarka iyo carruurta oo keliya aad u doodo?
Walaal, dumarka waxaan u dooranay iyo caruurta dhowr qodob awgeed. Qodobka ugu horeeya waxaa weeye dumarka Soomaaliyeed markay wadanka soo galaan runtii lama qabsadaan dhaqanka gaalada iyo mataqaanaa bulshada society ay ku dhex nool yihiin. Marka waxaan isku daynay inaan, maadaama aan aragnay dumarka Soomaaliyeed inay dhibaato ka haysato arrimahaas, inaan arrintaa kobcino oon ka caawino xagga luuqadda oo kale, oon iskuullo luuqadda lagaga caawinayo, maadaama high school aysan tegi karin oo dad waaweyn yihiin, dadka iskuulka la yirahdo adult oo kale inaan u sameyno luuqadda laga caawiyo, qof Soomaaliya marka ay afgaranayaan uu caawiyo. Waxaan kaloon ka caawinaa sida baabuurta loo wado, iyadana waan ka caawinaa siday u qaadan lahaayeen sharciga wadanka, waan ka caawinaa iyadana shaqooyinka siday u heli lahaayeen waan ka caawinaa. Training kale iyo waxyaalo kalena waan siinaa oo ku saabsan markuu qofka wadanka ku cusub yahay wuxuu si oola qabsan lahaa.
Waa tahay, goorme ayay kugu dhalatay marka inaad dumarka iyo caruurta aad u doodo? Waxaad kaloo aad ka warbixisaa, maadaama adigoo ah hadda aad howlahaas iyo barnaamijyadaas u qabato, miraheedii ma gurtay marka dadka caawinaysa?
Haa Deeq, waxaan horta bilownay 2012-kii shaqada caadiga aheen hadda qabano. 2012-kii baan bilownay. Haweenka keliya ma aha, dhalinyaradana waan caawinaa. Dhalinyarada waxaan ka caawinaa kuwa iskuullada hoose, kuwa iskuullada dhexe, sida mataqaanaa homeworkyada ay u qaadan lahaayeen, sida iskuullada oola qabsan lahaayeen markay caruurta cusub tahay, sida iskuulka oola qabsan lahaayeen. Kooxda waaweyn ee high schoolka dhammaysay, iskuullada sare, iyagana waxaan ka caawinaa sida markay summerkoo kale la gaaro inay ciyaaraan oo kubadda cagta aada u jecel yihiin, aan ciyaarsiino oon ka caawino. Markaas wixii oon bulshada u sheegno, aan la deganahay Saint Cloud, aan ku dhahno dadkaanan haynaa, waxaan u baahnay dadkan in la mashquuliyo oo waxay ku mashquulaan loo sameeyo hamigooda.
Waa tahay, marka hadda waxaad wax u qabataa caruurta iyo dumarka oo keliya. Ma laga yaabaa in mustaqbalka, amba mustaqbalka fog ha ahaado mise mustaqbalka dhow, inaad dadka kale Soomaaliyeed aad wax u qabato, hadday noqon lahaayeen kuwa jooga dalka Soomaaliya, gudaha dalka Soomaaliya, amba haddii noqon lahayd kuwa jooga magaalada Minneapolis amba agagaarka Minnesota oo dhan?
Deeq, haddaan kuu sheego, annagu hadda dumarkii caruurta keliya wax uma qabano. Dhibaatada ka jirta Soomaaliya waxbaan la qabanaa, ururo ayaan la shaqaynaa oo caawiya markay abaaraha noqoto, markay noqoto duufaantii, sidii duufaantii ka dhacday oo kale Garoowe, markay noqoto qof Soomaaliya oo ku dhibaataysan wadankii ama agoonta. 2013-kii waxaan tegay Soomaaliya oo iigu dambeysay 1989-kii. Markaan tegay waxaan la qaybsaday oo wax kala qabtay caruur badan oo ilaa 200 oo arday gaaraysa oo Soomaaliya oo xerada Xalane ku xaraysan, inaan siino mataqaanaa xaqul ciid iyo lacag ay ku farxaan oo dadka la qaybsadaan farxadda. Dad kale oo badan oo Soomaaliya oo wadanka kusoo arkay waxaan la qaybsaday oo rafaadsan, waxaan anigu Canab ahaan aan ka qayb galay oon u sameeyey inaan caawiyo oon mataqaanaa siiyo wixii aan awoodeyda karaankayga ah. Marka bulshada Soomaaliyeed oo dhan baan u taaganahay oo ma taagnin keliya caruurta iyo dumarka Saint Cloud.
Waa tahay, hadda maxaad qorsheynaysaa marka, maadaama hadda aad hoos kasoo bilowday oo ururkaas usoo shaqaysay, waxqabadkaadii meel muuqda uu gaaray, maxaa xiga?
Deeq, markaan horta dib ugu noqdo, haweenka iyo caruurta keliya lama shaqeyno. Waxaan la shaqeynaa booliiska, waxaan la shaqeynaa maxkamadaha, waxaan la shaqeynaa mataqaanay organisationada oo xuquuqda dadka u dooda. Intaasoo dhan ayaan la shaqeynaa. Marka runtii muddo dheer ayaan waxaan ku jirnay sida aan dadka Soomaalida meel kasta joogaan wax ugu qaban lahayd. Marka markaan wixii oo dhan guud ahaan isku soo duuduubo, waxaan marka anigu istusay aan ahaan Canab ahaan oon halkan u fadhiyaa imika inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego inaan ahay musharax u taagan xilka 2016-ka, hadduu Ilaah yidhaha, Soomaaliya.
Goorme ayay kugu dhalatay marka inaad musharax noqoto oo u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, maadaama ay tahay jaga culus? Goormee kugu dhalatay? Yaase kugu dhiirigelinaya inaad howshaasi oo aada u culus aada u istaagto?
Horta ilaa iyo waagan yaraa waxaan ku fikiri jiray, ama hooyaday ama aabahay familkan kasoo jeedo waxay ahaan jireen dad, aabahay oo kale wuxuu ahaa dad dadka dhexdhexaadiya, hogaan ayuu ahaa, dadka micnaha tolka ku dhex jira, nin go'aanka gaara, nin wax aad samafal badan u sameeya. Marka maadaamaan qoys noocaasa kusoo koray, weligay yaraantayda xataa way igu jirtay inaan mar uun Soomaaliya wax ka noqdo. Micnaheeda waxaa weeyaan 2013-kii ayay igu sii dhalatay oo aan ku dhiiraday inaan isku soo sharaxo xilka madaxweynaha 2016-ka. Waxa igu dhaliyana waxay ahayd dhibaatooyin fara badan oon kusoo arkay dalkii iyo dalkii ood moodo inaysan waxba iska bedelaynin dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay. Marka waxaan isdhihi lahaa dumarku door weyn ayay ku leeyihiin bulshada. Marka dhinacii dumarka ayaa kartidayadii ayaa ka maqan wadanka.
Waa tahay. Haddii maanta fursad lagu siin lahaa inaad la hadashid dadkii aad ka sugaysay inay codka ku siiyaan 2016-ka, dad badanna ku dhegeysan doona, maxaa maanta aad dhihi kartaa waad u qabanaysaa oo aad u sheegaysaa inaad u qaban doonto oo muhiimadda aad saari doontid?
Runtii horta waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oy joogaan, anoo la hadlaya xildhibaanada, askarta, ciidanka, dadweynaha, hooyooyinka, caruurta, culimadiinka, dadka mataqaanaa ii sheeg mas-uulka ah, intuba anoo la hadlaya oo ka codsanaya inay codkooda isiiyaan iguna aaminaan talada wadanka. Waxaan ka qabanayaa oon rabaa inaan horta wax ka bedelo. Horta wadanku nabadgelyadii ayuu ka baaba'ay, nabadgelyo ma jirto, dhaqaalahana uu ka baaba'san yahay, caafimaadka iyo iskuuladuna haba sheegin warkooda. Marka qodobada iigu waaweyn aan rabo aniga inaan wax ka qabto hadduu Ilaah yiraahdo waxaa weeye nabadgelyada. Waxaan rabaa inaan abuuro ciidan Soomaali ah oo tayo leh, oo tabar leh, oo awood leh, oo tababar qaata, oo tababar caalamiya la siiyo, mushaar ku filanna la siiyo, oo mushaarkaas mataqaanaa. Marka waxaan isleeyahay dadka jooga Soomaaliya oo dhan, gobol kasta ay joogaan, waxay u baahan yihiin in la shaqaaleeyo. Marka waxaa lagu shaqaaleyn karaa in ciidan laga dhigo, kabacdi mushaarka loo kordhiyo oo caafimaadkooda iyo cuntadooda laga warhayo. Marka wadanku markaas ayuu degi lahaa baan isleeyahay oo wax laga qaban lahaa, sababtay tahay ciidankii ma haystaan dhaqaalo ku filan. Sidaa darteed wixii ay ku shaqaynayeen wax yar buu noqday. Marka waxay noqonaysaa qof walba in la adeegsado sidii la raba loo adeegsado.
Waa tahay. 25-kii sane lasoo dhaafay ee dalka Soomaaliya waxaa inta badan ay dadka ku doodaan in ragga Soomaaliyeed ay wax qaba waayeen. Ma kula tahay in markana in dumarka jaanis la siiyo oo iyagu loo baneeyo xilalkii kala duwanaa ee dumarka iyagu raggu iyagu ay qaba jireen? Waxaa kaloo dhowaan haani oo soo shaac baxay, adigu kaliga ma ahin, waxaad kaloo arkaynay in dumar badan oo Soomaaliyeed ay isku soo taagayaan howlaha musharaxnimada madaxtinimada Soomaaliya. Adigu haddaad keliya aad weyso in madax ka noqoto Soomaaliya, diyaar ma u tahay in howlo kale aad u qabato shacabka Soomaaliyeed?
Haa walaalo, maxaa dhacay? Anigu waxaan leeyahay, micnaha waxaan isleeyahay waad leedahay waayo aragnimadeedii, waad leedahay aqoonteedii, waad leedahay waxgaradkeedii, waana uga naxariis badanahay ayaan isleeyahay ragga Soomaaliyeed ee dhowr iyo labaatanka sano wadanka soo hayay, ee afartii sanaba waxay ku dhammaystaan ciyaar iyo game, qolo dad kale ayaa dusha ka maamula. Marka waxaan is odhan lahaa anigu haddaan nahay dumarka, anoo afka hooyooyinka iyo afka dumarka ku hadlaya, wadanka la yirahdo Liberia oo kale qof dumara oo 80 jir ayaa ka ah madaxweyne. Marka waxaan isleeyahay dumarku wax way qaban karaan, waxna way bedeli karaan. Waxaana rajaynayaa qofta Soomaalida hadda anigoo kale haddii aan ku guuleysto musharaxnimadayda, waxaan isleeyahay guryo iyo dabaqyo ka dhisan maysid. Waayo waxaan arrintaasaa u leeyahay aniga oon dowladii cidna u shaqaynin oo dad samatafala u samatafala oo waxa la yirahdaa fii sabiilillahi oo kale ku shaqayno, volunteer waxay u yaqaanaan gaaladu, ayaa waxaan sameynaa jeebka yaga ayaan waxaan ka bixinaa ardada aan kuu sheegaya, dhalinyarada ilaa 200 oo arday gaaraysa oo ciyaara. Marka sidaa darteed waxaan isleeyahay dumarku way uga naxariis badan yihiin ragga, waxna way ka bedelayaan haddii talada loo dhiibo, haddii la helo dumar wax bartay oo caafimaadka garanaya, oo garanaya sida nidaamka wax loo soo saaro, oo garanaya mataqaanaa sida bini'aadanimada loola dhaqmo. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed isa soo sharaxay ee hadda iyaga naftirkooda isa soo sharaxaya fursad aad fiican bay haystaan, ha ka faa'iidaystaan fursadda. Marka waxaan leeyahay saacaddan waa saacaddii hooyooyinka ee wax ka qaban lahay waddanka.
Waa tahay. Sidaad ka warqabto, waxaa laga gudbay hadda sida la leeyahay nidaamkii ahaa in shakhsi oo keliya oo madaxtinimada xilka qaranka Soomaaliya isku soo taago, waxaana loo gudbay nidaam ah in xisbiyo la samaysto. Iminkana waxaa dalkii ka dhaqan galay in la sameeyo nidaamkii xisbiyada badnaa. Adigu ma ku tala ku jirtaa inaad samaysto xisbi mise leedahay horta?
Deeq, Haa, waan ku tala jiraa. Kolley nidaamka waddanka looga dhaqmaya inaan raaco weeyaan. Aniguna xisbi ayaan ku tala jiraa inaan sameeyo oon taladiisa ku jiraa imika, hadduu Ilaah yiraahdo. Xisbigaas ayaan rabaa inaan mataqaanaa soo bandhigo, insha Allah.
Qof kasta oo raadinaya madaxtinimada qaranka Soomaaliya ballanqaadyo badan ayuu sameeyaa, laakiin markii jagada uu ku fadhiisto wixii uu ballan qaaday intooda badan ma qabto. Adigu maxaa kaga duwan tahay dadkii kaa horreeyey ee xilkan oo kale soo qabtay, wixii ay ballan qaadeen laga waayay?
Waxaan is odhan lahaa waxaan kaga duwanahay, waxaan hayaa hami, niyad, Soomaalinimo, wadaninimo, naxariis, aqoon, waayo aragnimo aan ka dhalaxay qurbaha intaan joogay. Marka waxaan isleeyahay caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada, dubhabeynta waddanka, dhaqaalaha, waxaasoo dhan inaan anaga ooga karti badannahay ayaan rajeynayaa ragga. Marka saasaan isleeyahay.
Waa tahay. Haddii ay maanta ay kuu suurta gasho inaad madaxtinimada qaranka Soomaaliya aad ku guulaysato oo maanta madaxweyne aad noqoto, 5ta sano ee soo socota halkee ayaa Soomaaliya gaarsiin kartaa, adigoo tusaale usoo qaadanaya waddan ka mid ah waddamada caalamka?
Deeq, 5ta sano ee soo socota horta keligay wax ma qaban karo runtii. Waxaan u baahanahay dad aniga fikradaydoo kale leh, marka oo sida anigu u fikiray u fikira. Anigu haddaan ku guuleysto madaxtinimada Soomaaliya, waxaan rabaa inaan horta shaqaalaha ka dhigo dad sidaydoo kale u fikiraya oo sidaydoo kale mataqaanaa waddanka rabo horumarkiisa iyo wanaagiisa. Marka waxaan leeyahay 5ta sano wax badan ayaa noo qabsoomi, insha Allah, haddii aan ammaanka sugno, caafimaadka aanu samayno, maadaamaan aad uga liidano caafimaadka, waxbarashada dhalinyarada aan waxba haysanin ee maalin walba isqarxinay $50 loo helo xal oo loo helo waxbarasho iyo shaqo loo helo. Mataqaanaa waxaan gaarsiinaynaa meel sare, insha Allah, aniga iyo tiimka ila shaqaynaya.
Waa tahay. Gabagabadii ayaan maraynaa. Dalka Maraykanka ayaad joogtaa, waxaana la sheegaa in dalka Maraykanka uu yahay dalkii dhalay dimuqraadiyadda. 44 madaxweyne ayaa kasoo noqotay madaxweyne intii uu dalkani Maraykanka jiray. Weli qof dumar ah madaxweyne kama aysan noqon, walow sanadkani ay u sharxan tahay Hillary Clinton, lamana huba inay ku guuleysan doonto. Adigoo Soomaali ah, welina ay madaxtinimo Soomaaliya ay maanta ay soo qabaan qof dumar ah, rajo intee leeg ay ka qabtaa?
Deeq, su-aashaa su-aal aad u wanaagsan weeyaan. Aniga rajo badan ayaan leeyahay. Rajaduna wax habeen soo guura ma aha, waa wax uu qofku yaraantiisa ku taamayey. Waxaan rajaynayaa markaan fiiriyey karaankayga, waxaan anigu waxtarkayga bulshada aan ku dhex noolahay, aan ku dhex noolahay, waxaan rajaynayaa Soomaaliya inaan wax ka qaban karo. Sababto ay tahay Soomaaliya waxay u baahan tahay qof daacada, qof wadani ah, qof ka danqanaya dhibaatada haysa dadka. Marka sidaa darteed macnaheedu maaha qof dumara wax ma qaban karto ama wax ma bedeli karto. Inkastoo ay Soomaalida ku adag tahay inay qof dumara hogaamiso oo ay kuleeyihiin qaarkood bilcaan baa tahay, bilcaan micnaha gurigeeda inay joogto weeyaan. Haddii tusaale loo soo qaatay Islaamka, waqtigii Rasuulka sal ly slam waxaa jiray markuu uu ku jiray isaga iyo saaxiibkiis Abubakar godka, gabdho ayay ahaayeen wixii ilaa Madiino iyo godka mataqaanaa micnaha u keeni jiray cuntada ee awrta usoo saari jiray. Ogowna Deeq, saxafo dheer bay gabdhaha soo mari jireen. Si kastabay iskugu dayeen nimanka la dhihi jiray Qureesh inay gabdhaha baaraan oy ogaadaan sirtooda, wayna keeni waayeen sirta gabdhahaas. Marka waxaan rajaynayaa gabdhaha Soomaalida inay gabdhahaas la mid yihiin, inaan weliba leenahay karti intaas ka badan oo gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha adag ay yihiin. Taasna waxaa lagu ogaaday marka qurbaha la imaaday, lasoo qaxay. Gabdhaha Soomaaliyeed baa waddankii samata bixiyey. Gabdhaha Soomaaliyeed baa ilmaha la kufa oo la jaba. Wadamada aan joogno aabbuhu fadhi ku dirir buu ku jiraa, in yar oo ka fakatay maahaane. Marka kartideeda waan leehay, awooddeedana waan leehay, waxqabadkeeda iyo mataqaanaa xeelteedana waan leehay, laakiin waafajinta Ilaahay baa iskale. Marka micnaheedu maaha Hillary Clinton Maraykanka, nacam, waa runta, laakiin ogow meel kasta oo shaqo laga qabanayo 75% dumarka ayaa shaqeeya Maraykanka. Micnaha gabdhuhu waxbay bartaan, waxbarasho aad bay ugu fiican yihiin, jaamacadaha iyagaa ka qalanjabiye oo la ogyahay oona wada aragnay. Marka that means micnaheedu dumarku door weyn ayay ka qaadan karaan nabadeynta, horumarinta caafimaadka, iskuullada, iyo weliba haddii madaxweyne lagu aamino Waan rajaynayaa inaan wax badan ka qaban doono, laakiin fursaddaas ma ku siinayaan waaye ummadda Soomaaliyeed. Fursaddaas waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay aniga fursadda ay siiso, nuguna tijaabiyaan gabdho badan oo anoo kalaa jiro oo dumar ah oo hamigan anigu leehay oo kale leh. Marka waa inay fursadna siiyaan ragga iyagu oo insan dhihin adoo bilcaana maxaad qaban kartaa.
Ugu dambeyntii marka, 89-kii ayaa sheegtay inaad dalkii kasoo tagtay oo keliya aad hal jeer ku laabatay. Arrinta aad ku dhawaaqday maahan arrin sahlan, waa arrin aad u culus. Ma qorsheynaysaa marka sida ugu dhaqsiya badan dalkii aad ku laabato oo aad dalkii aad kambeynkaadii ololahaadii aad ka gasho?
Haa walaalo, waan tegayaa waddanka. 2013-kii tegitaankii aan Soomaaliya tegay wax badan bay iga bedeshay runtii. Markaan baxayay, saaxiibaday oo dhan, dadka aan meeshaan magaalada la deganahay, "Soomaaliya nabadgelyo maaha, ha aadin" bay igu dhaheen. Waxaasoo dhan dhabarkaan u rogtay. Waxaan rabay inaan soo arko dalkayga hooyo, maadaama aan habeen iyo maalinba dhibaatada ka jirta waddankayga aan sariirtayda dusheeda ku ooyo, Ilaahay igu ogyahay oonan been ka sheegaynin. Marka waxaan isleeyahay si dhaqsaa waad u tegaysaa. Haddii aan xataa xilka madaxweynaha ku guuleysanina kama harayo, oo dalkayga iyo dadkayga inaan u halgamaan rabaa, oo sidaas aan ku wado hadduu Ilaah yidhaahdo hawshayda. Ugu dambeyn, anoo ka faa'iidaysanaya fursadda qaaligeedii siisay, waxaan codsanayaa oon ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed. Anigu urur gooniya miihi, xisbi gooniya miihi, qabiil ma ihi, dad kale ima wataan, reer galbeed ima wataan. Gabar Soomaaliyeed oo waxaan ahay niyad iyo qalbi saafi ah u haysa, islahna haddii aan fursadda helo wax weyn ayaad ka qaban lahayd waddanka, anoo la kaashanaya dadkayga waaye aradka ah ee Soomaaliyeed ee anoo kale niyadeydoo kale leh. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee caalamka iga daawanaya inay igu aaminaan xilka, iina siiyaan codkooda, iina gartaan inaan ahay qof qiimo badan oo mataqaanaa hami badan oo wax soo saar keeni karta, waxna bedeli karta, bulshadeedana jecel inay la qaybsato. Geed by geed inaan oola fadhiisto dadkayga, oonan noqonin dadka xabadda lagu dul ilaalinayo ee baabeyada lagu dul wado, oon maalin kasta gobol to gobol, tuulo to tuulo aan tago, oon dadkayga la sheekaysto, la tashado, ra'yigooda iyo mataqaanaa fikradoodana aan qaato, waxna aan ka bedelo wadanka annagoo iskaashanayna oo gacmo Ilaahayna isku xirayna.
Waa tahay. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Deeq Darajo iyo Doorka Dadweynaha Soomaaliyeed oo idinkaga imaanayay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Waxaadna ka daawanayseen TV-ga caalamiga Universal. Barnaamijkan ayaa waxaa marti igu ahaa Canab Maxamed Daahir oo ah guddoomiyaha haweenka iyo caruurta ee Soomaaliyeed ee magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Intii barnaamijkan kale aan ku kulmi doonno, sidaas iyo nabaadiino, nooli kulante iyo ammaano Allah.